Runtii hanato. Habsama Axmedow, hanaan wacano, jacayl hidda ah ku soo hagayo, oo haldhaa quruxlaad runtii hanato. Basaranin helaa ma hawlyaro oo raggiibinaayo waad keesho, guurbaad ku hantiday hasawhiyo. Basaranin helaa ma hawlyaro oo raggiibinaayo waad keesho, guurbaad ku hantiday hasawhiyo. Hoygiina ducaan hareera dhigno, dushaan ka howinay hagoo khayrlo, Rabbigu ha ka dhigo mid hooda laho, harkiisa qabow la soo higsado, xigtadu ku yartaan hadiyo jeero, Raxmaanku hadimada hareer mariyo, tafiirta hadhaa uhana qaade. Hoygiina ducaan hareera dhigno.
صدوري يا نبي سلام، يا رسول سلام. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، يا نبي يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
Oo ay tahay 1da bisha koowaad ee sanadka 2018-ka, waa curashada sanadka cusub ee milaadiga. Halka waxaynu u nimid xaflad farxadeed, waa xaflad dhaqan, waa mid soo jireena, waa xaflad aynu ku yegleelayno qoys cusub oo ka mid noqon doona qoysaska Somaliland iyo qoysaska muslimiintaaba. Marka ugu horreysa xafladda ayaynu gudageli doonaa sida dhaqanka islaamka iyo caadadeennuba tahay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle. Marti sharafta ay salaadiinta ugu horeeyaan, madaxda qaranka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan bilan, waxaan si mug iyo miisaanba laydinka mahadnaqayaa, anigoo ka hadlaya afka labada family ee isweydiisanaya labada ubada. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan leed uga soo qayb gasheen. Ilaahay idinka saaysiiyo. Waa xaflad dhaqan. Liibaan Maxamed Ibraahim Dheere iyo Cabdiye Abiib Diiriye Nuur, Ilaahay inuu Nimco Abiib Diiriye Nuur inuu Ilaahay isku barakeeyo, qoys isku waara ka dhigo ayaynu ducaynaynaa. Kulley xafladda waa xaflad dhaqan. Waxaan filayaa in sunnaha dhaqanka iyo sansaanka wanaagsan ee aynu leenahay ay xafladani tusaale u tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynayaa. Hadal gaaban goorte gaaban baa la yidhi. Mar kale iyo mar labaadba waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta leh eed u soo ajiibteen xafladdan qiimaha leh ee ku suntan 1dii bishii koowaad 2018-ka. Labada u badana waynu ducayn doonaa, Ilaahayna ubad khayr qabal iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu ku nageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Keeni dhaqankeena iyo diinteenna ku saabsan, dhammaan dadka halkan isugu yimi ee ay salaadiinta, madaxda dowladda, culimaadudiinka, dhallinyarada, dumarka, waxaan marka ugu horeysa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan dabadeed, aniga waxa sharafii ah oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in laygu marti qaaday labada faamili ee caanka ee aan labadaba saaxiibo dheer nahay, iskuna faamili geeska nahay. Martiqaadka laygu martiqaaday in ugu horeeyo inaan noqdo ninkii weydiista Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi, weydiista inanta inuu na siiyo, anigoo ku hadlaya magacii geesta inanka. Waxaan weydiisanayaa Suldaan Ismaaciil si sharaf iyo qiimo leh inuu noo siiyo, noogu hibeeyo Nimco Abiib Diiriye, annagoo u doonayna Liibaan Maxamed Ibraahim Dheere. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan wax qaldeen hadlaysa.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadda marka koowaad, walaalayaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel kastoo joogno iyo waqti kastoo joogno, mahadda Eebbe ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa safka walaalaha ee dhinaca ka soo jeeda ee sida qiimaha iyo qaayaha loo weydiistay Nimco Abiib Diiriye Nuur. Waan idinka mahadnaqaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkayna ku weydiistaana toddoba fac buu ku ammaana, ninkayna kugu soo furaana toddoba fac buu ku caayay. Waadna ammaanteen, Allah idin ammaano. Intaa markaa ka gudbo, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xawaareeye, haddii aadna weydiisatay Nimco Abiib Diiriye Nuur oo aad u doonayso Liibaan Maxamed Ibraahim Kaahin, annaguna waanu idin siinay Nimco Abiib Diiriye.
Caadadu ahaan jirta.
Bismillah. Ugaas, meherkiina waa idin raacinayna, insha Allah.
Sharciga iyo meherka sidaynu ogaysanahay, sharcigu waa mid cad. Inanta weligeega ayaa mas-uuliyadda leh. Sheekha marka loo wakiisho ayuunbuu hawsha geli karaa. Saa daraaddeed, oday Abiib waxaan jeclaa inuu wakiisho Nimco Abiib Diiriye Nuur inaan u meheriyo Liibaan Maxamed Ibraahim Dheere.
Waan ku wakiishay inaad u meheriso Maxamed Liibaan Maxamed Ibraahim Kaahin inantayda Nimco Abiib Diiriye Nuur.
Waa kaa guddoomay, waa mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik.
Guursareed iyo guursamallo cawaseeskiyo salka loo dhigay. Guursareed iyo guursamallo cawaseeskiyo salka loo dhigay. Wasadkoodoo Allah ku simay. Wasadkoodoo Allah ku simay, caleemasaaro saxaabu tuma. Awlaad sowraca dhaqanka sumadiyo akhlaaq soo cule, Rabbow kala sii anfaca, Rabbow kala sii anfaca, Rabbow kala sii anfaca, Rabbow kala sii anfaca. Awlaad sowraca dhaqanka sumadiyo akhlaaq soo cule, Rabbow kala sii anfaca, Rabbow Kala sii anfaca, Rabbow kala sii anfaca, Rabbow kala sii anfaca. Gob sokeeya isa sudhano jacayl waasade dooqusaanyaday. Gob sokeeya isa sudhano jacayl waasade dooqusaanyaday. Sabadoog badan hadday saldhigteen, alloo ubad badan sii anfaca. Sabadoog badan hadday saldhigteen, alloo ubad badan sii anfaca. Awlaad sawraca dhaqanka sumadiyo.